Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa maanta oo Isniina ku dhawaaqay inay saarayaan go'doon dhinaca badda ah oo ka dhan ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kooxdu waxay sheegtay inay go'aankaasi si rasmi ah u dhaqan galay. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sarey oo la hadlay telefishinka ayaa sheegay in tallaabadani ay jawaab u tahay go'doonno ay ku eedeeyeen Sacuudiga inuu muddo 12 sanno ah ku hayeen Yemen. Waxa uu xusay in go'doonkoodu ku salaysan yahay mabda'a ah go'doon lagaga jawaabayo go'doon. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay go'doominta badda ay tahay tallaabo argoosi oo lagaga jawaabayo xayiraadaha dhinaca dhulka, badda iyo cirka ee ay ku eedeeyeen Sacuudigu inuu ku hayo shacabka Yemen. Go'aankan ayaa sidoo kale imanaya kadib dagaallo ka qarxay toddobaadkii hore markii labada dhinac ay isku dhaafsadeen madaafiic iyo duqeymo cirka ah. Xuutiyiintu waxay Sacuudiga ku eedeeyeen inuu weeraray garoon diyaaradeed oo ay maamulaan, arrintaas oo la sheegay inay soo afjartay xabad joojintii socotay 4tii sanno ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, tallaabadan ayaa qayb ka ah xiisadda sii xoogaysanaysa ee gobolka, taasoo la xidhiidha colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Warar kala duwan ayaa sheegayay in Iiraan ay Xuutiyiinta ka codsatay inay isu diyaariyaan xidhitaanka marino badeed haddii Maraykanku weeraro kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaasi. Khubarada ayaa ka digayay in haddii si buuxda loo xidho marinka Baabulmandeb ay si weyn u saameyn karta ganacsiga caalamka, maadaama oo qiyaastii 10% sahayda batroolka adduunku ay halkaasi marto, gaar ahaana saliidda Sacuudiga ee loo dhoofiyo dalalka Aasiya. Sidoo kale waxaa halis geli karaa dhuumaha saliidda ee Sacuudiga ee isku xidha bariga iyo galbeedka dalkaasi, kuwaasoo maalin walba laga gudbiyo ku dhowaad 4,500,000 oo foosto oo saliid ah si loo gaadhsiiyo dekedaha Badda Cas. Suuqyada caalamka ayaa durba muujiyey falcelin, iyadoo qiimaha halkii foosto ee saliidda ah uu si deg deg ah kor ugu kacay ilaa $90 muddo kooban kadib markii la shaaciyey warkan. Ilaa haatan dowladda Sacuudi Carabiya si rasmiya ugama aysan jawaabin ku dhawaaqista go'doominta badda ee ay sameeyeen Xuutiyiinta dalka Yemen.